Sidee ku samayn kartaa sawir noocan ah? Sawir aad u qurux badan, jawi degan, adi iyo saaxiibtaada, adi iyo saaxiibkaaga. Haddaba qaabkan lamaanayaasha waa qaabka ugu fudud ee aad samayn karto haddii aad tahay qof jecel in wax edit gareeyo. Soo dhawaa, asxaabteyda qaaliga ah.
Okay, marka ugu horeynta waxaad u baahan tahay applicationkan. Applicationkaas ayaad u baahan tahay. Waad soo gelaysaa applicationka. Qaybta hoose ayaad ku dhufanaysaa plusta, kadibna qaybta colorka ayaad tegaysaa, color ayaad soo dooqanaysaa ugu horeyntii. Okay, marka color soo dooqato, qaybtaas sawir soo gelinta ee filaartan kugu aadiyey ayaad taabanaysaa, sawir ayaad soo gelinaysaa aad u baahan tahay. Sawirkan waad weyneynaysaa, kadibna qaybtaas copy ayaad ku dhufanaysaa. Sawir kale ayaa ku sameysmaya. Kan crop ayaad sameynaysaa, space aa la rabaa in u sameyso sawirka. Okay, gees oo bixinaysaa, meeshaas ayay ku buuxinaysaa. Sidoo kale sax ayaad taabanaysaa qaybta sare, sidoo kale qaybta hoose ayaad ku dhufanaysaa, qaybtaas ayaad kusii dhufanaysaa haddana. Okay, qaybta markaad ku dhufato, zoom ayaa soo dhehaysaa, qaybtaas ayaa saaraysaa, waa tirtiraysaa. Okay, markaad dhameyso tirtiritaanka, qaybta kore saxda ku dhufanaysaa. Sidoo kale sawir ayaa soo gelinaysaa meesha daweytay. Sawirkan ayaa soo geliyay. Qaybtaas maqaska waa kuwa calaamadeeyey ayaad ku dhufanaysaa maqaskaas. Kadib person ayaad ku dhufanaysaa, waa meesha ugu muhiimsan ee lagu dhufto. Person ayaad ku dhufanaysaa, sawirka si automatic isku jiray. Qaybtaas kale ayaad ku dhufanaysaa, zoom ayaad soo dhehaysaa, sawirka inta ka dhiman ee jirka ka dhiman ayaad buuxinaysaa marka. Okay, inta jirka ka dhiman ayaad buuxinaysaa, kama tegayso waxbo si hadhow la fahmin. Kadib waad keenaysaa marka, size-ka ayaad iska saxaysaa, cabirka ayaad saxaysaa, qaabka u taagnaan karo qofka kale. Sidoo kale weynaanshaha inuu ka dheeraado. Qaybta sare ayaad ku dhufanaysaa, qaybtaas kale ku dhufanaysaa, haddana waxaad ka tiraysaa qaybtaas madaxa ee wax uga yeelyeelo. Sidoo kale qaybtaas isticmaal shucaaca, yacni zaa'id ha u tirtirin si loo fahmin. Okay, marka in la fahmo lama rabo. Hadda tirtiritaanka waa dhameeyey, waqti badan ay ku qaadan lahayd. Qaybta hoose isticmaalaysa, sidoo kale qaybta kale ayaa isticmaalaysaa si ay sawirka ugu dhigto mid yar guduud ah, labada qof iskugu eg. Qaybta sare haddaa isticmaasho, guduudka ayaa taa, qofna waa ka tirtiri kartaa, qofna kama tirtiri kartid. Nooca sawirka siduu ahaa ayuu kugu soo baxay, maasha Allah. Waad la degaysaa, waa kana sawir.